Khudbaddani waa khudbaddii labaad aan ka qayb galo. Khudbaddii sanadkii hore markaa waxaad moodaa dee inay kasii faahfaahsanayd oo runtii iyaduna dee marxalado xasaasiyo maanta taagan oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka socda, ay iyaduna dee maanta ay ku soo korodhay xaaladii dalka. Runtiina si guud markaan qiimeyn ku sameyno ama runtii waxa weeye khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu xaaladihii dalka maanta uu ku sugnaa iyo marxaladda guudba uu kaga warramay. Horta dee kolley qodobka ugu weynee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku kala fogaayeen waxay ahayd arrinta doorashada. Kuma kala aragti duwanaa xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladdaasi de waa xaalad bulshadeennii qayb ka mid ah iyo ciidankii runtii waxa weeye dagaalkaasi uu ku dhex socdo. Taasi iyada in nabadgelyo lagu soo dabaalo mucaarad iyo maxaafid waa laga midaysan yahay. Dadkeena reer Sool iyo dadka reer Laascaanood iyo waxgaradkoodana waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Golaha yimaado uu ka horjeediyo runtii saxaafadduna dee imika waxay ka mid tahay meelaha ay dadku kala socon karaan. Marka kulli xogta dee inta badan dadku si toosa bay ula socdeen. Waxaan filaya dadka badankoodana war kuma seegana. Haddana si guud markaan si guud mara uga hadalno, waqti badan buu madaxweynuhu arrintan runtii waxaweye khudbadaasi maanta ay qaadatay. Si faahfaahsan baan uga hadlay qodobadii uu ka hadlay oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wuxuu ka hadlay arrimaha bulshada, wixii u qabsoomay xukuumadda iyo dowladda. Wuxuu ka hadlay arrimaha dibadda, wadahadalkii runtii waxaweye la filayo dee in dalka Soomaaliya jaarka lahay ee arrimaha ay naga dhexeeyaan aynu doonayno inaynu runtii si masiiriya uga wada hadalno madax bannaanida iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka hadlay kaabayaasha dhaqaalaha. Marka runtii maanta arrimo badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Arrintii doorashooyinka iyaduna ka mid ahayd oo yidhi dee madaxweynuhu qaybihii hore iyo wixii runtii looga baahnaa xukuumaddana waan soo dhammaystirnay. Dhaqaalihii looga baahnaa in diiwaangelintii la galay, kaarbixintii commissionku wixii ay soo codsadeenna xukuumaddu ay diyaar u tahay. Marka qodobo badan oo runtii khuseeya xaaladda dalka oo in dee marka kaarbixintaa la dhammeeyana runtii doorashooyinkii dalka laga rajaynayay in la galo, oo doorashada ururada ka mid tahay, oo doorashada madaxtooyada ka mid tahay. Inkastoo dee dhaqaalo badanna inooga baahan tahay, haddana dee dalkan waa dal dimuqraadiya, doorashooyinkiisa in la galaana waa daruuri. Runtiina si guud markaan qiimeyn ku sameyno ama runtii waxa weeye khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu xaaladihii dalka maanta uu ku sugnaa iyo marxaladda guudba uu kaga warramay. Khudbaddani waa khudbaddii labaad aan ka qayb galo. Khudbaddii sanadkii hore markaa waxaad moodaa dee inay kasii faahfaahsanayd oo runtii iyaduna dee marxalado xasaasiyo maanta taagan oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka socda, ay iyaduna dee maanta ay ku soo korodhay xaaladii dalka, marxaladaha kale ee runtii dee waddanka ka taagan. Marka horta si guud waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu runtii marxalad kastaba uu gaarkeeda uga hadlay. Marka aniga macnaha ii samaynaysaa waa intaasi. Dee dadkuna si toosa ula socdeen oo waxaan filaya qof waliba gaarkiisa iyo halka uu jecel yahay wuu la soconayaa, laakiin xildhibaan ahaan iyo waxa weye gol ahaanba runtii dee waxay ahayd khudbadda madaxweynuhu si wanaagsan loogu soo diyaar garoobay. Marxalado badan oo waddanku maanta iyo xaaladeeda waaqicana isleeyahay dee inta ugu badan si waaqiciya uga hadlay. Horta dee kolley qodobka ugu weynee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku kala fogaayeen waxay ahayd arrinta doorashada. Kuma kala aragti duwanaa xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladdaasi de waa xaalad bulshadeennii qayb ka mid ah iyo ciidankii runtii waxa weeye dagaalkaasi uu ku dhex socdo. Taasi iyada in nabadgelyo lagu soo dabaalo mucaarad iyo maxaafid waa laga midaysan yahay. Dadkeena reer Sool iyo dadka reer Laascaanood iyo waxgaradkoodana waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Wixii ay dowladooda iyo dalkooda ka tabanayaanna inay wada hadal ku dhammaystirmaan. Arrinta u baahan in la dul istaago waxa weeye waa arrinta doorashada. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyay in runtii ay xukuumadda ka go'an tahay, dhaqaalihiina miisaaniyadda ay ku dareen. Dhaqaalihii lagu howlgalay waxay lacagtii miisaaniyaddii sanadka hore xukuumadda ay ugu soo dartay arrimaha doorashooyinka $5 milyan bay ahayd. Arrintaasi waa arrintan lagu qabtay iminka dhaqaalaha inta badan lagu qabtay diiwaangelintii, maadaama aynu doorashooyin u diyaargaroobano. Dadka muwaadiniinta ee aan hore u qaadan kaarka codbixinta iyo inta qaangaadhay bay xaq u leedahay doorashooyinka soo socda masiirigooda uga qayb qaataan. Marka Iminkana waxaa loo diyaar garoobaya kaarbixinta insha Allah. Sidoo kale madaxweynuhu dee wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay oo runtii qorshaheedana ay ku jiraan dhaqaalihii looga baahnaa sanadka miisaaniyadda 10 milyan oo doolar loogu daray in dee doorashooyinka aynu galno. Dalkan waa dal dimuqraadiya, wuxuu ku tamrinaya hore ugu sii soconaya inay doorashooyinkiisu u qabsoomaan. Marka dee madaxweynaha madaxileedkiisu wuxuu loo kordhiyey ee golaha dastuuriga ee guurtida u kordhiyey dee sanadka dambe 2024-ka dhammaadkiisu ku egyahay. Laakiin waxaan rajaynayaa intaa ka horeysa in doorashooyinku, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay ururada, ay noo qabsoomaan. Waana arrin dadka muwaadiniinta u dheg taagayaan. Mucaaridkuna dee runtii kaalintooday ku leeyihiin dalka, xaq baana u leeyihiin waxay tabashadooda u arkaan inay soo jeediyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in wada hadal iyo isfahan laga gaadho oo arrintaasi naga dhammaato. Oo madaxweynuhuna waa odaygii guud ee qaranka, waa hogaamiyihii dalka. Waxaa la doonayaa talada wixii kaga beegan in runtii waxa weeye dabacsanaan iyo soo dhoweyn. Laakiin arrinta laisku hayaa un waa ururadii iyo madaxtooyada. Waqtiga inta badan naga soo qaadatay 10 urur baa iyaguna runtii dee soo baxay oo u baahan iyaguna tixgelintooda iyo qadarintooda. Laakiin waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan inay safgarad iyo heshiis inoogu dhammaadaan oo ururada, hogaamiyaasha ururada iyo hogaamiyaasha xisbiyaduba runtii si waaqic iyo tudhaalo leh ay waddanka ugu tudhaan, dabeetana laga heshiiyo, isafgaradkaasina aynu ku salayno khariiradda iyo habraaca nidaamka doorashooyinka iyo labada doorasho ee soo socda, hortay noogu qabsoomayaan iyo waqti noogu qabsoomayaan iyo runtii waxa weeye dhaqaalaheediiba. Dabeetana arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyo oo doorashooyinka soo socda aynu hogaanka dalka ku dooranno, xisbiyada qarankana ku dooranno. Guul iyo gobonimo rajaynaya insha Allah Somaliland iyo barwaaqo iyo nabad. Shacabka reer Somalilandna meel kastay joogaan guul iyo gobonimo aynu rajaynaya, gaar ahaan ciidamada qaranka.